Munaasabadani lagu shaacinayay musharaxnimada Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiiwa oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, siyaasiyiin, madax dhaqameed, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo weliba boqolaal iyo boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo taageero mug iyo miisaanle u muujinayay musharax Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdiwiiwa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaal, madax dhaqameed, dhalinyaro, aqoon-yahan aad u tiro badan, waxaanay ka warrameen taariikhda faca weynle ee uu leeyahay Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdiwiiwa iyo weliba waxyaabaha uu qabtay caasimadda Somaliland ee uu sharaxan yahay inuu hanto xilka maayirnimo ee caasimadaasi. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan u mahad celinayaa oon aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa xisbiga Waddani oo uu hormood ka yahay ama hoggaanu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo inagu taageeray ama inagu dhiirigeliyey inay dad wanaagsani caasimadda u soo baxaan. Ilahay ka jasaaysiiyo. Waxay ka muuqataa madasha Cabdirasaaq ninkuu yahay, Cabdirasaaq kuu yahay, Cabdirasaaq aqoontiisa, Cabdirasaaq ninkuu yahay, Cabdirasaaq qofkuu yahay, kartidiisa, aqoontiisa, waxqabadkiisa, wax waliba waxay ka muuqdaan dadka miisaanka leh, acyaanta xisbiga, acyaanta Somaliland, acyaanta reer Hargeysa, dhaqanka, sulaadiinta, cuqaasha goobtan fadhida. Waxay tilmaamaysaa waxa Cabdirasaaq yahay.
Waxaynu u baahannahay inaynu ducayno xildhibaankaa aynu soo xulannay in Ilaahay ku guuleeyo 17-kaa ka ugu horreeya inuu noqdo. Waxaa kaloo aynu aad iyo aad aan u hambalyaynaya, aan u bogaadinayaa hoggaanka xisbiga ee naga ajiibay inuu naga aqbalo musharaxnimada Cabdirasaaq Maxamed Faarax.
Codka Cabdirasaaq waxaan u malaynayaa ardaagan soo saarayba inaan lagu simaynoo abtiyaashii baale annaguna soo gaadhsiiya oo inaanu annaga nooba baahnayn baan u malaynayaa. Laakiin dee bal waa isku haysanaa, malaa codkiisu werwer male, isage werwer maloo Cabdirasaaq laga werwari maayo codkiisa. Ee bal waxaanu ka tashanaynaa labada beeloodde hadday isugu tagaan cod badan baa lumaya. Waxaanu ka tashanaynaa bal abtiyaashii u daynaba.
Musharaxa maanta halkan aynu ku shaacinayno, Cabdirasaaq Maxamed Faarax, waxaan leeyahay marka hore hambaliyo, waan kugu hambaliyaynaynaa xulashada reerkiinu ku soo xushay ee reer Cabdi Ciise iyo bahwadaagtiisu ay kuu soo xuleen ee xusbiga Waddani maanta halkan xafladdaadii lagu shaacinayo. Waan kugu hambaliyaynaynaa marka hore. Cabdirasaaq waxaan leeyahay waa inoo soo xusheene soomaydaan xulanin, waa inoo soo xusheen ee idinku soomaydaan xulanine. Mar haddaad nagu soo sinteen, waxaanu idiin sheegaynaa annagana haddaanu Cali Siciid nahay oo abtiyaashii nahay inaan musharax kaleba Maroodijeex nooga sharaxnay.
Hal yarna waxaan leeyahay Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Cabdirasaaq Maxamed Faarax intaa laga soo sheegay iyo in kaloo saaxiibnimo anigu aan ogahay intaba waan idigu taageersanahay. Alla ilahay hadduu wanaag jiro, shaksi la soo xulo ama baarlamaan ha la soo xulo ama deegaan ha la soo xule, marnaba kamaan horraysiiyeen. Hiil iyo hoona ilaa halka ugu dambeeya waan ku daba soconaya.
Waliba halkay dhasho, halkay ku dhasho waa ayaankeed. Si wanaagsan baa looga soo qayb galay, waanaanu hambalyaynaynaa dhammaantii dadka u yimi.
Dadku waa laba: waa qof la baraayo dadka iyo qof la yaqaano. Cabdirasaaq maanta baran mayno, waa nin aynu naqaano oo waxyaabihii marka aynu diinta Islaamka eegno loo doortay in mas-uuliyadda lagu soo xulo leh. Waa qof aamina, waa qof aqoon leh.
Soo xulaan reerkaasi waxay maanta soo xuleen Cabdirasaaq. Waa nin hawshaa inaga qaban kara oo istaahila oo runtii ninkiisii ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofka marka lala shaqeeyo ama lala safro ayaa runtii la bartaa. Waanu wada shaqaynay, ammaane iyo aqoonteediiba runtii uu leeyahay.
Xildhibaanku wuxuu waxbarashadiisii hoose ku soo qaatay Hargeysa, min malcaamad Dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare. Heerka jaamacaddana wuxuu ku soo qaatay magaalada Muqdisho. Xildhibaanku musharaxa aanu wadnaa dool maaha oo meel kale qof ka yimi maaha, waa degal fadhi.
Waxaan leeyahay Cabdirasaaq waa musharaxeenna, guul iyo gobonnimo, hiil iyo hooba waan la garab taagannahay.
Maalintii aan arkay stiikarka Cabdirasaaq waxaan gartay inuu yahay ka laysku raacayo, waayo waa ka ugu aqoonta badan, waa ka ugu waayo aragnimada badan, waa halyeygaas ummaddiisa u adeegayey isagoo aan xil haynin oo isdiray.
Badiba hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, siyaasiyiin iyo weliba dadweyne kale oo aada u tiro badan oo goobtaasi ka hadlay ayaa musharax injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiiwa ku soo dhoweeyey xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaanay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo dardaaran iyo weliba waane iskugu jira.
Waxa weeyaan tallaabadii labaad ee kolkii horeba beeshu ay isku raacday inay Cabdirasaaq maanta hadilmay ay u soo cayinaan inuu hadilmay isu taago, tallaabadii labaad ee doorashadiisii iyo codsiintiisii lagu bilaabayay.
Cabdirasaaq waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay Cabdirasaaqow, Waddani ku soo dhowow. Marka labaadna deegaankii iyo beeshii waday waxaanu leenahay waa idinka guddoonayo, waa gola tegayaaye, codkii iyo ducada soo raaciya.
Maanta Cabdirasaaq innaga wuxuu inooga baahan yahay naxariis, inaynu u naxariisanno, codkeenna u diyaarino, tusno inaynu waxaanaynu u diranaa shaqo aynu leenahay ay tahay, inaynu inagu fundraising u samayno.
Waxa uunaan horta marka hore hambalyeynayaa Cabdirasaaq musharaxnimada aada u soo sharaxdeen. Waxaan leeyahay runtii waa qofkii ku habboonaa haddii loo baahan yahay caasimadda Hargeysa inay hagaagto.
Haddii qof uun la keeni lahaa fagaare ummadda la odhan lahaa horseed u noqo, qofkii mudnaa baa la keenay, aynu Ilaahay hayno kadbo.
Musharax injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiiwa oo halkaasi ka hadlay lana hadlay boqolaalka iyo boqolaalka dadweynaha ee soo buuxdhaafiyey hoolka ay ka dhacaysay munaasabadu ayaa u mahad celiyey bulshadii kala duwaneyd ee goobtaasi ku sugnaa.
Waxaan idin leeyahay, idinkana mahadnaqayaa ajiibkaad ajiibteen inaad timaadaan xafladdan quruxda badan, khudbaddaydana aan maalin kale u dhigto. Waanad mahadsantihiin salaadiinta, cuqaasha, garaadada iyo xisbiga Waddani hoggaankiisa ugu horreeyo guddoomiye Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay oo soo afmeeray xafladaasi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanuu sheegay inuu si rasmiya u aqbalay biiritaanka xisbigaasi injineer musharax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiiwa, laga bilaabo maantana uu ka sharaxan yahay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana ka mid ah hadaladiisi.
Cabdirasaaq de waa laga sheekeeyey isagoo shaksiya wixii u qabtay. Waxaan filayaa uun isagoo mas-uulana wax ka weyn buu qabanayaa. Cabdirasaaq waa ku soo dhaweynayaa xisbiga.